Daaro, ubax guray soo qabo, ubax guray, ubax soo tuur ubax.
Arrintan way adkaatay.
Anaa ka digaya qofkan soo qabo.
Ama dhib male, waa
Ma qofaa saaran, qofaa boosaa banaan.
Qofkan Deeqo wadata yaa waa Deeqa, yaa waadi Deeqo. Ah.
Yaa Deeqa soo saaray?
Annaga ma noo joogaan dad oo iska xogaa dhiman dhiman ah oo noo shaqeeya.
Axmed Fuuco waaye dadka dhibaatada oo iska soo saaraa.
Ma aha, asaga maaha inaan arkay. Soy soy, jawaab bixi.
Laakiin Dairo soosay xag jir waaye, hal dhinac inay u janjarto soo lagama yaabo oosan cadaalad noqon karin dhinacaas oo kaleete.
Soy soy waa la dhaarinaa. Wallahi wax qalbi xumahan caawa ku dhex jiraa. Wallahi bilaa talaa maxkamadda meesha ku waalahay waay. Walaalo, dadka Soomaaliyeed inay isu naxariistaan. Walaalo, ragga iyo dumarka isqaba isu naxariista oo Ilaahay ka baqa oo ilmihiina darteed isugu naxariista oo guurka xalaasha isugu naxariista. Ah.
Daahir, waa ku salaamay, akhyaarta kale waa salaamay. Horta kiiskan kiis adag waaye. Maalmahan markii kiis Sacuudiga laga tago, kiisaska ugu adag uu ka tirsan yahay, laakiin inaan ogaanaa rabnaa gabadha markii
Daahiro, video laga duubay ma ahan, waa video ayada iska duubtay ah.
Video ayay iska dul soo maaha.
Thank you.
Haa.
Daahir, maxaa Deeqa u dejinaysaa, Daahirow?
Deeqayaa waay.
Deeqa waa ina Qalif Dhuunkaale, waa u dejinay.
Yaa hadda ma hadashay, hadda ma idhahda
Waa la soo saara gabadhay, way xishoonaysaa dee inay adigu salaantay aragtaay.
Ay soo saaray.
Deeqa booskeyga soo gal.
Adiga inaad sheegtaa rabaa.
Haa, Deeqa soo qabta.
Waa farla miya?
Sida inay kaa adagta camal oo kaleba kugu qeylinaysaaba.
Way iga adagtay gabadhaas.
Deeqa Khaliif Dhuunkaal waaye.
Galay maxaa kaa gala anigii Daahir dhexdeena?
Kulaha. Oo goormo Khaliif Dhuungaal uu dhalay anu waa yaabee.
Wallahi way iga adag tahay.
Habar yar maxaa?
Ilaahay amarkii badana, maxaa adigu hayo?
Kaalay, Khaliif Dhuungaal maa dhalayna?
Natasha. Natasha, waa salaaman tahay. Jooji, jooji programka hala dhameeyo.
Macaan, waa ku salaamay.
Natasha, dacwadu ha dhammaato adeer.
Maya, madaxda ha soo qabtahay.
Hadalka joojiya, soo saara xagga Deeqa soo saara. Waxaa la caddeeyey Farxiyo inaad fideoga adiga iska duubtay oo ninkaaga u dirtay. Sababta aan kugu sheegayo, hadduu ninkaaga wax kaa duubo, waxaa soo bixi lahayd daaqadda oo qaybtiisa soo bixi lahayd oo wax lagu aadiyey ama saa la sameyn, fahamta? Sidaa darteed waxaad iska duubtay oo adiga is ceebaysay ayay arrintan noqotay. Asaga qof kale ha u diro, wax kale ha ka shaqeeyo. Arrintaas haddii ay tahay eedaadu, dib waa ugu soo laaban kartaa maxkamadda adiga oo ku eedeynaya ninkan inuu video u dirto dad kale u diray, ma fahamta? Laakiin videogan waxaa cadadda si gabadha sheegtay inuu yahay mid aad iska duubtay oo ninkaaga u dirtay.
Because labada qof markay ku sheekaysanayaan, Daahiro, daaqad inuu kasoo baxo waaye.
Sida haddaan u duubay iyo qaar iga duubay iyo qaar aan isku duubay, intaba isku jireen, soo laysma dhaarinaayo oo Ilaahay lasoo lagama cabsanayo, islaan soo lama.
Waayahay, kiiska maxkamadda berito hadduu Ilaahay idhaahdo waxaan idin ballaminayaa beritoole markay kuu tahay 6da fiidnimo saacadda oo Africa. 6da fiidnimo markay ku tahay ayaan dib idin ballaminayaa. Kingi Abasinian ciwaan oo TikTok weliba kusoo fuuli doonaa 6da fiidnimo markay.
Waa lays dhaarinaa, diyaar ahaan.
Asaga xilligaas ma soo jeeda, Daahirow?
Ya.
Dad badan u diray, uu qaybiyey oo Ilaahay buu ogyahay.
Daahirow, asaga xilligaas ma soo jeeda?
Waa ay soo jeeday kiis hadday leedahay.
6da fiidnimo day salaada waqti waay.
Asagaa sheega, asaga Australia buu joogaa.
Australia meeqa saac ku tahay markay Africa u tahay, Shariifow?
Hadda 5 11-kii iyo shantii bar subaxnimo u tahay.
Waa beri u tahay hadda 7 o'clock, 7.
Hadda 7 ay u tahay, ka waran.
Warkanu ma hurda ninka naagtiisa fiidiyoyadeeda qaybina maa hurda ma hurda kanu.
Maya, annaga markay Africa u tahay Africa maqrib markay u tahay, adee meeqa saac ay ku tahay Australia?
Wallahi abu an Afrika dee ma garanay saacadeeda, laakiin hadda aan 7dii ii tahay iyo 20.
Okay, 12 saac oo hadda dhiman meeqa saac ku tahay? 3 saac habeenimo ku tahay.
Ya.
Waxaan u malaynaa subaxdii 9-ka meelahaas miya?
Maya, hadday subax ku taa soo maha adiga?
Daar adi waqtigaan oo kale ha yimaado.
Okay, 16 saac oo hadda dhiman meeqa saac ku taha? 16 saac hadda dhiman noqone.
16 saacadda dhiman waxay ii noqonaysaa waaba habeenaan ku jiraa adi, waxay ii noqonaysaa 10-ka habeenimo meelahaas.
Haye, markaasay noota ku soo wacayaa. Intii ka horeysana isma caayi kartaan, waxba isu bedeli kartaan, ma wada hadli kartaan.
Asalaamu calaykum waa lagu diraa. Qoftan iyada unbaa walaalo isdhibaateynaysa, iyada unbaa dhib isgelinaysa, iyada unbaa dhoonacalacaleyso.
Ani codadka waa ii soo dirtay wixii dhammaay hanjabaadi inaan ilmaha rabin, wax kale aan isku dagaalin oo weligay ku dhibaateynin. Codadkaagii aan haaya ani oo afkaaga luuqadaada ah oo teleefoonkaaga aa kasoo dirtay codadka soo cod cadeen soo maa, walaal Daahir?
Bas, okay. Hadalka joojiya berito.
Leeyahay inta gal, inta dhageyso, sug, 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 sug. Daahir, haddii adiga lagu leeyahay inta gal, inta gal, inta markii dhiiqa lagu gelin calaacalaysid, walaalay, naag baa tahay, hooyaa tahay, ilma haysataa, ilmahaas kuwii horaa soo daadisay, kuwaan iska hayso ama kuwa xamaalo ama ninkii.
Ilmaha daadi.
Iyo ninkan gabadha wuu ku jeejeesayaa, Daahira. Waxaan uma dul qaadan karnee, beri soo laaba ku dheh.
Adaa igu raskaateeyey.
Meel wadan sharci laa joogtaaye, waana ku xiri kartaa intay ugu tala gasho, caadi iska dhigdhe.
Adigaa igu qasbay, adigaa yiri xalaalan kugu qabaa, video waxa ma dhibaayo, dad ma tusaayey, adaa yiri.
Miskiin baa tahay.
Miqarxina marka hadda Daahir hadalka meesha maxaa kaaga baxay? Daahir hadalkaas maxaa kaaga baxay? Ilaah kugu dhaafshi, Daahir.
Adiga naag dhib badanaad.
Hadalkaas maxaa kaaga baxay?
Fiiri, adiga lagu dhibaateeyey, laakiin naag dhib badanaad tahay. Qayli waaba qaylinay, maxaa la qaylinay? Shaqada anaa ku jira, anima anaaba shaqada wada maxkamaddiyaa ka dhex qaylinay.
Ani naag dhib.
Maxaa la murmaysaa? Annaga maa ninka kugu darna marka hore.
Kuleylka waxaa iga keenay.
Fiiri, arrintaada waa la xalinayaa.
Aniga Wallaahi bilaahi bareesharaan qabaa, buraa dhuunta iiga taal, wuu dhibaateeyey. Ilaahayna waa ku dacweeyey, insha Allah wuu arkaa, wuu iska arkaa, insha Allah, dhib ma laha, ilaah wada ujeed.
Waa bilaabatay maxkamadda ixtiraama, maxkamadda sharafta laha la ixtiraamo. Fasax Daahir dadkan aadaa. Wasalaamu calaykum, ha soo laabtaan berri.
Gabadha waa ooynaysa, Daahiro, wallaahi qalbiga ay xanuunay. Ninkaana jeejees uu wadaa, ma fahmay?
Ka dhegeysta, war Ilaahay amarkiisa.
Adaa igu qaysay, adaa hooy doontada ay tiri, adaa ii soo dirtay fiidiyoyaasheedii aad faafisay.
Salaadaada tuko.
Maradaada iyo ceebtaada ka hadashay.
Waa
Hooyada ku dhashay iyo gabadhaada quweyney iyo walaashaha kula dhalatay ceebtooda le banaanka dhigtay. Ani ceebteyda banaanka ma dhigin. Sawjkeyga xalaasha ah aad tahay adiga bisa waxaa samey adigaan Ilaah kula xisaabtama maanta adduunyo waayo. Waxaa qaluubta ku qarinaysid, qaluubta waxaa ku qarinaysid heede Axmedow, waa Ilaahay waa ku tusaa, Ilaahay waa ujeeda.
Oo ninkaan sameey oo ninkaan lugta ka jar, waxba kuuma qabanayso walaalay, wallaahi.
Anigu kuma jarin, wallaahi inaan ku jarin waa ogtahay, inaan daacad kuu ahay oo istareed kuu ahay oo waxaa sameynaa baan kuu sameynay, waxaa samey idhaahdo waa kuu sameynayay.
Labadaasaa u daayay.
Amarkaaga ma diidin. Hadda amarka waxaan ku diiday ilmahaaga iska tuur aan amarkay ku diiday. Ilaahay, ilaah waa imaqle, ilaah waa imaqle.
Haddaad qof wanaagsan tahay qofna
Amarka hadda waxaan ku diiday ilmahaaga tuura ay tiri.
Adiga markasta Saaxiib naagtaad saaxiib ka dhigataa kaa dhex kacdo walaalay.
Wax kale. May, hadda saaxiib mali, waa ogtahay.
Kacdo.
Saaxiib inaan lahayn adigaba waa ogtahay, ilaahayna waa ogyahay.
Ka baq. Masaajidkaaga, dugsigaaga, ilmahaaga qur-aanka barso. Waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay walaalay, macallin qabsada adiga ilmahaaga. Waxaan ku dhahay dugsigaaga, ilmahaaga, intaas u dhexeeyaan ku dhahay. Ma
Hadaa qof islaan tahay oo dugsi iyo macallin u waaniyeysid, fiidiyegooga qaawan sooma dhigteen, fiidiyegooga qaawan sooma dhigteen.
Intaasaad leegtahay walaalay. Maxaa walaalay Farxiyo, Ilaahay intaad ka baqdid Xun oo la socotaa soo mogid marka.
TikTok. TikTok kuma wareega, TikTok iska dhaafay tir, waa dhaafay. Ilaahay ka cabso, malaa'iga garbaa kuu saaran, waa dhimane. Australia haddaa tagto adduunyada kama adduunka dhex joogtaa weli. Australia haddaa tagto, Ilaahay ka cabso, malaa'iga garbaa kuu saaran.
Adigoo shalay xirayba aniga biil soo dirsanaya ilmahayga biil soo
Waad iigu hanjabtay, fadhigan kaaga adagahay, codadka aad dhigaysa, fadhigan kaaga adagahay aan kaa haya.
Adaa sheegaysaa walaalay, cod qofku markuu xanaaq wuxuu rabo iska dhahaa, dhib male, adba waa caysaa, waxaa rabtaa igu samaysaa.
Haye, waa xanaaqay. Anoo qaawanay soo dhigay miya? Anoo qaawan weligay aniga ma iska duuban, qofna ma direen. Anoo qaawan maxaa ii dhigay? Niman oo ajanabi ah, xaaskaaga xalaasheed maxaad ugu dirtay?
Hadda waxaa ku dhaaranaysay ina aniga aan video kaa duubay, haddana waxaan kugu dhaaranayaa.
Horeyna kugu dhaartay Farxiyo, gabadhaa saaxiibada ah inay iyada kaado, iyada in iyada ku geliso magaalada. Wallaahi oo billahi, hadda haddii la screenshot ka soo qaad WhatsAppkeeda, video screenshot kaaga soo qaadaysa videoyadaas.
Adaa u dirtee, iyada ma u dirin adiga?
Iyada adaa saaxiibka dhigta dee walaalay, maxaa walaalay?
Adaa u diray.
Maxay ku faa'iideynaya walaalay?
Adiga qofka qof saddexaad u diray sirteen iyo eebteen iyo marya mara isku heenani adiga Adaa diray.
Adigaaba ayada dabada ku watee. Adiga hadda fiiri, shalay marka iisoo diraysa maya, shalay markay codka iisoo diraysa ay leeyaysay ilmahaaga biilka u soo dirsatid bambaskooda ma dhaamaan, ma dhaafaan.
Haddaa qof u dirtana qofku waa sii gudbinaa. Qofku sii gudbinaa.
Naagtaan way kaa ay leeyaysay talida iyada aad ku talisay soo maaha walaalay?
Gabadha taadhee soo maaha gabadhaas oo ilmaha agoonta haysato iyada garab sii, iyada isbitaalku raac soomeen.
Maxaa Farxiyo ii xijinay walaalay? Maxaa xijinay?
Waxaa dhehaysa adiga codadka xataa lahaay aniga aa dhehaysa gabadhaas caawi ilma agoon haysataa waa ka harin waa walaasha agoon haysataa caawi.
Aniga waxaan ku dhahay saaxiibadaa waa ilma agoon haysataaye wiilka saaxiibkee diris Allah u naxariisto.
Haddana iidii caynaysaa haye.
Agoontaas caawi, ilmahaas agoonta caawiyaan ku dhahay, ajiraa ka helaysa, waana run.
Maxay ka hadlays iyada?
Agoontaas haddaad caawiso ajiraa ka heli,
Maxay kaa bixisay? Qof kale mala socon kartid ay dhahda adigoo Australia joogto oo adoo ii jeedinaya amarkaada qaadanaya.
ajiraa ka heli. Iyada waa iyada ma horta fiiri ilmaha yaryar fiirinaya nin aan garanayo oo saaxiibkay oo dhintay, Allah u naxariistay, ilmihiisa yaryar waa ku khasban tahay inaa caawiso, anaan caawiyo.
Amarkaada qaadanaayo.
Ani iyada ma fiirina, ilmahan fiirina.
Hay, maxaa ugu dirtay video?
Aniga laakiin ani haddaan ku dhahay ilmaha caawi oo canjeerada u dub oo ilmaha ilaali oo ilmaha fiiri oo ilmaha aad taqbay, anima iyada la xiro iyada meesha ku jirta kuma baqo.
Maxaa iyada maxaa ugu dirtay? Cabdiraxmaanaad u dirtaa dan wiilka Qadar adeerku ahaa, wiilka Qadar adeerku ahaa u dirtay videogii. Wiilka Qadar adeerku ahaa muu dirtay?
Walaalay, laisma daaliyo yaa walaalay, waxaan laisma daaliyey walaalay.
Muu sheer garaysay?
Qof weyn baa tahay, intaasoo guur soo maray, intaasoo ilmood soo dhalay. Walaalay, please Farxiyo, please isbeddel samee, please. Iska daa naagaha dadka kaa yaryar walaalay, please.
Maya, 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 maya. Maya Daahiro, Daahiro, aniga cadaaladaan u baahanahay, hana la daariyo.
Laa ilaaha.
Ninkan wuxuu iga damacsan yahay ha soo sheego.
Hadda horta Ilaahay aad ka weysid Farxiyo, khaaliqii ku abuuray aad ka weysid, u sujuudi weysid walaalay, bini aadan maad ka raacine.
Walaaliqa waa usu joogaa qof islaam ah waa dukadaa.
Subxaana laa ilaaha.
Aniga 42 sanaa jiraa, hooya ah, ayeeya ah, gabadheeda ilmo dhasha aniga.
Hee, ma isku hortid walaalay, macaan
Adigaana maanta ii geystay dhibaatadaas, adaa ii geystay, adigaa ii geystay.
isku hortida baaye.
Waxaan maanta aa igu samaysay adaa ii geystay. Ilaahay ha kaa jaro insha Allah.
Laa ilaaha ila Allah horta ilaaha kaa weyn, ilaaha kaa
Gabadhaada iyo walaashaa iyo hooyada oo Ilaahay ka jara insha Allah.
Ilaaha kaa weyn adiga.
Gabar gabarad eedeysee, adiga is eedeys, wallaahi billah, xaaskaaga adiga is eedeys, isma ogid.
Ilaaha kaa weyn kole. Aniga hadda waxaad iira reebata ma jirto, 15 sidaan baad igu ahede, laakiin ilaahan baa kaa weyn wallaahi. Anigana ilmahaasaa kugu samraaya, ilmahaasaa kugu samraaya wallaahi Farxiya, waxaa iga dhigtay Ilaahay baa Farxiya kaa weyn adiga, laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa walaal, dumar baa tahay, is astur, is astur walaala, is aruuri please.
Ilaahay labadana qofkuu qabahaayo heedha waa la arkaa. Daahiro. Walaal Daahir. Maxaa is astura? Adigaa fadeexeeyo banaankii soo dhigay.
Please. Ani kuma fadeexayn please, ani kuma soo dhigin wallaahi.
Banaanka maxay soo dhigtay? Dan dambana igama lihid. Waxaa igu dhahday codadka oo igu dhaha Daahiro, xaaskayga ma tihid oo yidhi, xaaskayga ma tihid oo igu dhahay, shiiqa igu meheriyan waa taagan yahay.
Wallaahi adiga waa kay. War maalin wanaagsan saaxiibayaal, horta aniga.
Halo, halo.
Ah, Farxiyo.
Daahiro hawshaan dhamee, Daahiro hawshaan dhamee, adiga dhamee hawshaan intay public.
Farxiyo.
Ma ninkaa waa la dulminaya, ninka la dulminaya Daahir waxa weeye.
Abaayo, ninkaan lama dulminaaye fiiri.
Ninka videoga waa ninka videoga waa asaa qaybiye, laakiin yaa way cadda.
Xasano waa mahadsanta.
Ee hadduu diraa xataa ayadaa iska duubta Maxamedow.
Hal mar, hal mar isiiya, hal mar isiiya. Fiiri, fiiri, meeshaan Afrika ma ahane, sharciyaa ka jireen.
Afkiisa waa laakiin
May kan soo
Daahirow, ninkaasi fiiri, gabadha fiidiyowga ayadaa iska duubtay, WhatsAppkiisa ugu dirtay, asagaa ka degsaday, wuu ku soo celiyey, magaciisii nambarkiisaa ku qoran, asagaa gacantiisa ku soo diray, laakiin waxay video call ku wada sheekaysanayeen uu ka duubay ma ahan.
sharciga naag wax ka duubta qaban maayo.
Waa waxay ayada intay iska duubtay uu ku yidhi xaaskaagii aan ahay ii soo dir. Markay u dirtana uu ka seef garaystay, ribaley ugu soo celiyey, nambarkiisaa ku qoran horta meesha asaa u soo diray. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye meeshan sharcigaa ka jiro. Ninkaasi hadduu gabadhaasi midhagudeeda uu siin waayo, ee gabadhaasi dhibka u geysta uu ka meeri waayo, hadda sharciga waa la yaqaanaayo, gabadha anaa garab siinaya, sharcigana la tiigsanaya si toos ah. Warku waa dhan yahay.
Bismillah. Waay waay.
Annaga ma wanaag ka shaqeynaa mise xumaan ka shaqeynaa?
Waay Daahirow
Maya Daahiro, wanaagaa laga shaqeynaa, fiiri.
Annaga Horta fahan, aniga nidaamka aan maxkamadda u furay ma aha inaan samayno buuq, inaan samayno xumaan.
Daahirow, maya.
Meesha waxaan rabnaa in qofka laga dulman yahana nafiso, qofka wax dulminayana uu nafiso, dabeetana aan wax xalino, oo waxaan rabnaa wax wanaagsan aan ka shaqayno oo Ilaahay aan u dhowaanayno.
Daahiro, horta halka gabadhaas ceeb hal mar laguma saari kara ninkeeda inay fiidiyo inta u duubto u dirtay. Way u diri kartaa.
Waa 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 qalad waaye. Aniga hadda ii sheegaa naagaha inay ninkooda fiyo u duuban qalad waaye.
Wuu siraa, wuu ka dhoofay, lacagu usoo diraa, wuxuu leeyahay isoo dir fiidiyogeeda.
May Daahirow,
Laakiin gabadhu wayna sirtay, gabadhu been bay sheegtay. Hase yeeshee qof dhibanaha hooyaa weeye xanuunsan, uuna sheegay inay maskiinta dad aan lahayn danyar ah. Saa darteed waa la caawinaya gabadhu. Hase la caawiye micnaheedu kama dhigna inaan ku taageerin waxyaabaha indhacadeyska ay wado. Sababta waxayna tiri marka hore ninkii isaga wax iga duubo screen record nagu sameeyey. Haddayna dhihi lahayd ninka waxba igama duubin, waa okay, anaa u diray dhihi lahayd waa jihi aan, laakiin idaa kiiska ana waxaan kaaga Farxiyo, waxaan kaaga digayaa marka annaga noo imaanayso, haddaan been kale kuu qabanno waa drop garaynaynaa kiiskaaga.
Saasay ka qalade. Waa sax.
Ninka annaga adiga aakhira qiyaamaha markaan tagna annaga qabriga
Daahirow, adiguna cadaalad baa mudaaya.
Daahiro, Daahiro,
qabriga nagu caawimaysid. Dhegeyso horta, horta hadalkaa dhamaysto. Adiga annaga Adiga iyo ninka waa noo simantihi Ha.
qabrigaa ma sugaayo. Fiidiyoyaasha sheego. Fiidiyoyaasha qaar oo ii soo diray dhahay iyo qaar oo maxaa dhihi jira oo iga duubay, labadaas waa Ilaahay ugu og.
Annaga wax caddayna uu kaa duuba ma hayna ilaa hadda. Wax adiga u dirto gacantaada ugu dirtado qaangaara aan haynaa. Waase ku dacwo kartaa inaad wax xaaskaaga waxa u dirto oo faafiyey. Annaguna waa kaa gara qabaynaa, lacagna waa lagu siin lahaa aad uga baxdo nolosha adag. Laakiin been haddaa sheegto annaga kiiska waa darogaya, sababtoo ah annaga uma joogno meesha inaan qof xumayno. Annaga meesha waxaan u joognaa dadka inaan masaalixdooda ka shaqayno, inaan isku soo kiindhaweyno, inaan wanaagga aan xeerino. Waxaasa annaga TikTok u joognaa. Waxaan annagoo nin weyna u fadhino oo dhiiqadiina u dhegaysanayno oo dulqaad u samaynayno waa inaan wax wanaagsan gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed u samayno. Haddaa u qaadato marka annaga ma nihin dad xun oo mataqaanaa isku kiindiraya ma nihin.
Waa ogahay.
Adiga been jooji marka.
Ay,
Wixii run ah nagala hadal haddaa rabto, Ilaahay kugu ogyahay. Adiga wixii isaga ka dhex anmaa kugu dara ninka annaga nagama soo kaa doonan, kuguma dilin, mas-uul kama nihin kaama.
Daahir, horta gabadha ninka ma u gogol fadhiisto, dad ma ka doonto markii hore horta?
Weydii ayada, weydii watan la sheekayso.
Aabbaay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaado.
Markii hore ninkan markuu soo doonaya isguursanaysee, nin golo iyo dad iyo ehel iyo wax kaama doonan?
Maya, maya, runta in la sheego soo maaha, maya.
Si isku guursateen?
Suu kuu meersada marka?
Wuxuu igu guursaday aniga qaxootiya ahay, repatriation qortay, dadka oo dib u celinta qortay, soo ma taqaani?
Hay.
Dib u celinaan qortay, Soomaaliyaan tagay, haddana qaxootigii aan kusoo laabtay Dhadhaabaa. Marka aan joogay 9 bilood aan Dhadhaab joogay, daruufa i haysay. Waxaan kusoo galo oo jidka wax lagu soo maraa borderka waa lacag badan, qof aan sharci haysan si dhib laha Kenya lagu soo galaa.
Si fiican.
Waa ogna.
Marka gabar inta joogto aa waxay dhahday, "Farxiyo, sidaa kusoo geli laheyd, aniga waxba kuuma awoodo." Dadka reer Kaakuma waa u sheegay gabadhaas oo qaxootigan joogi jirto soo laabatay, aan meeshaas ku go'doontay, aan wax u aruurinaya, wax igu darsanayo, waa kuu waayay. Tiri, "Wiilkan cuuriyaanka ah aa guurdoon ah, guurso, asigaa kuu soo diraa lacag trisboorka."
Ninkaa ma curyaan baa ninka ku qaba aad meesha la saar?
Curyaan waaye. Marka lacagta loo baahnaa meeqay dhan tahay?
Wuxuu ii soo diray 38,000 oo Kenya money.
Doolar ahaan maxay u dhigantaa?
Oo $300 camal meelaha.
300 iyo xoogaa, $350 camal ay noqon.
Haye, marka guurkii saasa ku ogolaatay.
Marka shuruudo igu xiray, lacagtu ii soo diray shuruudo igu xiray. Wuxuu dhahay, "Aniga hal sariira ii taalo, hal nafar eh, waxba kale kuguma dari kari, waxba inaa igu xujeeyeynin, ballan ku qaad." Ballanaa qaaday, haye, diyaara ahay. Sidii aan ku imaaday Kaakuma, lacagtu ii soo diray, waa imaaday, 5 camal aan jooga, waa ismehersanay. Qaadiga nin wakiilkiisa ah aa igu meheriyey.
Adi markii yaa ku bixiyey, weligaa ku ahaa?
Waxaa goobjo anaa isbixiyey, kaligaa isku meheriyey, runtaa la sheegay.
Dee kuma xirmatide.
Qudba siro, qudba siro.
Qodbasiro maahan.
Kuma xirmatide marka haddii waxa weeye adoo uusan weli joogin.
Taas culamada u daynayna, go'aankaas ma gaari karnee. Diiniyan wax diiniyan waaye. Guuri hore usoo martay gabadhe, wax ehelkaagi iyo wax qaraabe iyo wax wadanka jooga.
Guur kasta ee soo martay walaalkeed iyo aabaheed la'aanteed meel kuma mehersan.
Way joogtaa. Markiiba uuraan hore ka qaaday gabadha oo aan ugu curta asiga curadiisa ah. Asiga ilmo kale weligiis ma dhalin, labada cunug anigu dhala maahani. Uurkiiaan qaaday, waa isku dhigacnay, waa mamuranay, khayali iyo dagaal. Dadka ehelka isku soo baxay, qabiilka aan ka dhashay Abgaal aa imaaday, asharaafa imaatay, waa la fariistay. Markii haddii kow la duceystay, gogol la fariistay, sooriye la kala qaatay, bis sidaasaa laysku keen ogaay.
Maxamedow, su-aal baan weydiinaya one second si ee abayo.
Markaad isguursanayseen oo aad uurka qaadaysay, intaas aabbaha ama adeerka ragga wilaayadaada leh oo ku bixin kara iyo qof ogaa ma jira?
Aabee waa dhinta, Allah naxariisto.
Allah yarxamo.
Aabee waa dhintay. Marka hooyaa Muqdisho joogto waayeela iyo gabdho badan oo dhala aabee, 11 gabdhood iyo wuxuu dhalay saddex wiil. Wiilashii waa wada dhinteen, halaa ka nool oo aniga aad iyo aad iiga yaraan soo koriyey. Wiilkaasaa jooga, lama socodsiinin wixii sida runta Ilaahay ugu ogyahay, anaa isbaxshay.
Abaaye, marka ninka intuu jiis ka yahay?
Iyo lugaha waa baahiyaha gaarku qaba, dhimana.
Labada lugooda, laba lugooda baraalista eberkeyga.
Qaar ka hore basuu ka nool yahay.
Haa.
Marka inaad isku dhadhacdeen iyo waxaas maana, sidiisa kale biilkiisa iyo wixiisa iyo ninka adigu waa soomaa masruuftii ilmaha iyo waxaas.
Isku dhaca waxaa keenayay ugu weyn oo anigas isku dhaceen oo labadaas cunug oon watay, labadii cunug oo labada indhood ka arki waayo, Ilaahay ugu ogyahay.
May, labada marka hore soo kuguma guursan?
Labadii cunugoo marka arki waaye, dhibaatada saasay ku dhacday, saasaan ku guursaday, ma xujeynin waxbana, sida ilaahay laba cunugna siiyey, sidaasay ahayd arrinteen.
Ma ku maqlaysa, ugu celi su-aasha.
Waxaan ku dhahay biilka iyo masruufta iyo ilmaha waxooda wuu nin ka adagoo meel saaro ahay, soo maa?
Hooyadiisa $100 noo soo tuureysay oo Jabuuti joogto. $100kaas biilkeen waa iska barakeyseen, wax biil iskuma dagaalaynin, labadaas cunug bisaa isku dagaalaynin, sida Ilaahay ugu ogyahay.
Hadda boqolkii waa qaadataa weli, soo maa?
$100ka wuu iisoo diraay, wuu iisoo biilaay. Hadda markuu dhoofil hadduu biilaay, bishaan oo maanta oo maraysa 23da biil ma helin, biilna kuuma soo diraayo, waa tuugsane oo ugu dhaha, waa tuugsane ugu dhaha.
28dan kuu soo diraa ee aan soo diri jiro ku yiri, ma runtiis baa?
20ka soo diri jiray, marmar 28ka soo diraa.
Marka haa, 26ka waa daa sheegay, 26ka lama gaarin buu yiri biilka.
Asiga waqti go-an oo soo diraayo ma laha, mar 21da, mar 28da, mar 26da noo soo diraayo.
Marka Maxamedow, su'aalaan rabaa inaan weydiiyo.
Laakiin haddaa waxaa kow tiri biilka wuu naga goostay baa tiri. Sug sug, hal aan ka dafo. Haddaa waxaa tiri biilka wuu naga goostay, biilna ma siiyo, maxaa ka jira? Haddana waxaa dhaho kabacdina waxaa caddaatay $100 inuu dhiibo.
Abaay, afkiisoo iga dhahay, hadda kabacdina biil igama sugaysid, biilka waan kaa goostay.
Abaa, intuu Afrika kula joogay maadaa xanaanay jira maadaama uu jiis ahaa oo cuuriyaan?